Waxaa degmada Banisa ee ismaamulka Mandheera ka socday labadii maalin ee ugu dambeeyay kulan nabadeed xal loogu raadinayay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday degmada Banisa iyo deegaanada ku yaalo xuduudka Kenya iyo Itoobiya. Hogaamiyaasha deegaanka oo kaashanaya nabadoonnada ayaa booqday xarumaha muhiimka ah si ay wax uga qabtaan xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya bulshooyinka ku dhaqan xuduudka Kenya iyo Itoobiya. Senatarka ismaamulka Mandheera Cali Roba ayaa si kulul uga hadlay xiisaddan, waxa uuna senatarka su'aal adag geliyay sababta dagaal beeleedyada ugu soo laalaabtaan deegaano ka tirsan degmada Banisa.
Cidda Gare inay tashato waay, ay su'aal adag isweydiiyaan: dhibkan muxuu u hari la'yahay? Maxaa u sabab ah? Sababta Banasa keliya, Banisa constituency keliya u sabab noqotay shicibka bulshadeenii cidda Garre iyo cidda Dagoodiya ay ammaan waarta ku heli waayeen, maxaa u sabab ah in la isweydiiyo? Walaalayaasheena cidda Dagoodiya inay fadhiistaan, su'aalo adag la isweydiiyo: sababta amniga Banasa uu waari waaye. Ramo nabad lagu looye, Border Point One ilaa Ramo ummadda ay wada degantahay, dhib uu jirin. Mandera, Wajeer cidday wada deganta, dhib uu jirin. Laakiin habeenii dharaar muddo yar markaan joogno kabacdi baraarug saxriira ay nagu dhacdo, intana liiska dilay, wakti dhib uu jirin, waxba ay jirin. Maxaa u sabab ah? Maxaa loo dan leeyahay? Maxaa ka dambeeyo? Maxaa waaye shaygas u noqon doono inaan helno ammaan waarta aan ku heli doono? Maxaa u sabab noqon doono? Ilaa waa ilaa Dagoodi inay isweydiiyaan, fadhi ballaaran oo nin caaqil ah oo mas-uul ah oo odi ah oo fadhi noocaas inuu midna uu ka maqnaada aysan ahayn, wixii bic mushtar iyo wixii noqon doono inay fadhiistaan, su-aasha inay isweydiiyaan. Garan inuu fadhiisto isweydiiye, gadaal dambena Garii Dagoodiyo oo wixii sabab u noqday oo rasmi la isweydiina inaan fadhi u fadhiisan. Hadda sabeexidna lama rabo, raalli ahawna lama rabo, dhiiga la bixinayna ma lahan. Waxaan rabnaa hal shay oo keliya: dad waxba ogeen la baabi'iyey, kuwo kaloo waxba ogeen lagu aarguto, in la istaajiyo sida ugu degdega badan. Odayaashan aan meel walba galaan, labada cidbo talada in la istaajiyo. Midda kale, muddada ugu gaaban gudaheeda inaan labada cidba ay gaar u fadhiistaan, ay isweydiiyaan su-aashan: ammaan waarta lagu waaye Banisa constituency maxaa sabab u ah? Ilaa aan ka ogaana maahane, raalli ahaa dhiig bixis waxba ma xilinin, dhibka meeshuunbuu taagnaan doonaa. Laazim inaan ogaano maxaa sabab u ah, maxaa loo waaye ammaan waarta, maxaa loo waaye labadan cid gudaheedii gedigan meeshan keliya Banisa constituency wixii loo waaye aan ogaan rabnaa.
Senator Cali Roba ayaa sidoo kale ku baaqay in la sameeyo xabad joojin, isla markaana laga waantoobo aargudasho kale inta xal rasmi ah laga gaarayo.
In xabad joojin la sameeyo sida ugu degdega badan, aargudashana laga haro ummadda ilaa aan waktiga rasmiga fadhigan muddo gaaban gudaheedii gaabana markuu soo noqdo laga gaari doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in amni lagu dadaalo. Walaalayaasheeni mas-uuliyiinta gediga kalena waan la hadalnay, dadaalka inay si macni weyn ay u sameeyaan arrintan. Ilaa wa ilaa in laga fadhiisan doono, labada cidna ay fadhiisan doonaan, go-aanka kama dambays in laga gaaro dhibka Baanasa keliya haysto oo ummaddan meelaha kale wada degan yihiin dhibkan uu haysanin. Maxaa u sabab ah? Maxaa u dan ah? Maxaa la rabaa? Maxaa sulxi u noqon karo oo dhibkan uu ku hari doonaa? Arrintaa aan isweydiinayno.
Si kastaba ha ahaatee, dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday xuduudka Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu dilay dhowr qof oo isugu jiray carruur iyo dad waaweyn, kadib maleeshiya beeleedyo weeraro u geystay dad shacab ah. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.